MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Si wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii aad maqli jirteen alamtara la isla soo dhaaftan oo kalena lama arkinin. Daniel Levy ayaa wacdaro ka dhigay Qaramada Midoobay kadib markii asagoo garab fadhiya safiirka Falastiin u qaabilsan, safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, dhinaca midigta uu ka jeex ka xigay sida idiin muuqata Dr. Riyaad Mansuur, dhinaca kalena safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu ka fadhiyo, ayuu u hadlayaa shacabka reer Falastiin. Dadkana inuu la meeraysta meesha uma imaan, sida hadalkiisa aad ku maqli doontaanba. Sartu meeshay ka qurantay ayuu taabanayaa. Waxa uuna leeyahay kooxaha iska caabinta iyo colaaddu Bariga Dhexe way ka soconaysaa inta Falastiiniyiinta xaqooda, xuquuqdooda asaasiga ay helayaan oo madax bannaani ay helayaan. Hadalkiisa ayaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda caalamka oo dhan. Nuxur iyo dux fara badan ayuu leeyahay, wuxuuna u bareeray inuu shacabka reer Falastiin cod u noqdo. Warbaahinta Carbeed ee ka faallootay ayaa ku dhaliilaysa madaxda Carbeed waxay odhan waayeen ninkan oo asagu Yuhuudi ah, Ingiriis ah, inuu leeyahay Qaramada Midoobena ka dhex leeyahay. Waa 26-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Marka hore, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, salaan gobeed ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Muuqaalkaas xiisaha badan iyo qodobada waaweyn ee markaa tacadiidihii Qaza laga geystay ay ka mid yihiin ayuu muuqaalku daaran yahay ee u diyaar garooba goorrow idinkoo mahadsan kaaliska. Haddaba waa hagaag, daawadayaal, waxbayaan hadal kugu daalinayna. Marka ugu horreysa, intaana muuqaalkiisa sii daynin, waxa uu leeyahay waa daruuri in ay cid walba oo Bariga Dhexe ku nool, Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintuba, inay amni helaan. Ereygaas muhiimad ayuu leeyahay, maxaa yeelay inta badan waxaynu maqalnaa Israa'iil xaq waxay u leedahay inay ammaankeeda sugto, annaguna waanu ku caawinaynaa. Inta badan ma maqalno Falastiiniyiintu xaq bay u leeyihiin ammaan iyo sharaf iyo karaama inay ku noolaadaan. Waana meesha doonta hadalkiisa uu ka bilaabanayo. Sida oo kale waxa uu soo bandhigayaa cududaha ishayaa inaysan ahayn kuwo siman oo dadka aan la khaldin oon loo dhiginin sidii laba military oo isku cudud ah oo kale oo siman oo isku hub haysto dagaalamaya. Arrintu saas maaha, buu yidhi. Dadna waa dad la haysto, kuwana waa xukuumad awood military, dhaqaalo iyo maxay siyaasad intaba maaragtay garab lagu siiyo. Kumanaan kun oo Falastiiniyiin ayaa la dilay, la barakiciyey, iskuulladii waxba lagama reebinin, jaamacada warkooda daa, masaajidadii iskaylow, Qaza oo dhanna dhulka ayaa la dhigay, ayuu leeyahay. Ninkaas waa nin Yuhuuda saa u hadlaya. Waxa ay ku tusaysaa, maantana wuxuu bilaabay maahan, in badan buu horey u hadlaysaa u lahaa oon halkan inkaga soo gudbinay. Waxay ku tusaysaa ummaddu si kastoo ay wax u wadaagaan, haddana laba qof oo siman inaysan jirinin. Waa kan hadalkiisii caalamka qabsaday, waynu dul istaagi doonaa. Daawasho wacan.
Security. Palestinians deserve security.
Waaya.
Zero sum outcomes can never deliver that. An inescapable anchor of this reality is the acknowledgement of the power asymmetry between an occupying colonizing state and an occupied colonized people. But more important, before all of that, I want to really express how moving and good it is to see Miss Argamani here, humbling and
Miss Argamani waa haweeney Xamaas ay haysteen oo xabsiga laga soo daayey oo iyaduna garabkiisa fadhida, meeshana ku lahayd hadal oo asaga hortii hadashay. Waxa uu ka hadlayaa dhibaataday soo martay, hadalkeeda uu dhegaystay iyo tacadiidaha ay loo geystay iyo inay xornimadeedii ay weyday ayuu ka hadlayaa. Laakiin waxa uu taabanayaa arrin kale oo muhiima oo ku saabsan hooyada iyo labada carruurta ah ee Shiri iyo babieskeeda, labada carruurta ee meydkoodii iyo hooyada Qaza Sabtidii lasoo dhaafay laga soo dhiibay ayuu ka hadlayaa. Uu leeyahay in dadkaa la xuso oo daqiiqad loo aamusnaado, carruurtaasu way mudan yihiin.
Maxaad ka leedihiinse 18,000 ee baby-yada carruurta yararka ee reer Falastiin ee Israa'iil ay laysay? Maxaad ka leedihiin ayaga? Dhegeyso wuxuu yidhahdo.
Heartwarming. I, and I'm sure many others, have seen other images of you from different times. Now, these times, you managed to accompany Prime Minister Netanyahu in Congress.
Raalli ahow.
You were on the stage for the inauguration of President Trump. Now here, thankfully safe. Your partner not yet. And it was so important to hear your
Ninkan in badan baan daawaday hadalladiisa iyo khudbadihiisa iyo dooda uu ka qayb qaatay. Maanta maalin uu xoogaa nervous ka yahay weligay ma arkin. Gacmihiisu way gariirayaan, hadalkiisu wuu gariirayaa, nervous inuu yahay ayaana dareemaysaa. Sababtaa ma garan karo, laakiin hadalladiisu miisaan iyo culays ayay leeyihin. Maxay idinka idinla tahay sababta uu nervous-ka u yahay oo muuqaaladiisa kale oo dhan aysan nervous u ahayn, oo saan hadda aniyo adigu wada sheekaysanayno uu u hadlo, doodo waaweyn uu ka qayb qaato, laakiin maanta nervous uu yahay, gacmihiisu way gariirayaan, waad arkaysaan, hadalkiisana jajab ayaa ku jira waaya.
Testimony of an awful experience to which no human should ever be subjected, because it reminds us that at the end of the day, this is about people. Each story deeply personal, your strength in the face of adversity, the thousands upon thousands of stories of individual hardship, Israelis both fallen and still held captive, the tens of thousands of Palestinians killed, many more maimed, starved, lives devastated, schools, hospitals, shelters, entire neighborhoods destroyed.
Dhibaato fara badan ayaa labada dhinac soo gaartay, ayuu yidhi, adiga iyo kuwii kale, ciidamadii dhintay iyo dadkii Falastiini Israa'iiliinta ahaa ee la dilay iyo kuwa xabsiga Falastiin ay weli ku haystaan. Sidoo kale kumanaan kun oo Falastiiniyiina qaar gaajo loo dilay, qaar madaafiic lagu dilay, qaar la barakiciyey. Dhibaatada loo geystay ayuu ka hadlayaa. Shacabka reer Falastiin waxaasoo dhiboo loo geystay, waxa uu leeyahay waa dad adkaysi badan weeyaan. Waa nin Yuhuud ah, garabkiisa waxaa fadhiya ninka Falastiiniga ah. Kas baa loo wada fariisiye, ujeeddaa ka dambaysa oo ninkan hadalkiisu wuxuu ku wajahan yahay Qaramada Midoobay. Way ogaayeen markay soo casumeen, dhinaca kale lama fariisanin. Ambasadoorkii Israa'iilna wuu daawanayaa, madaxdii Carbeedna ayagoo isla meeraysanaya ayay daawanayaan. Ninkan waxa uu leeyahay miiskana qaar baa fadhiya waaya.
And yet the remarkable resilience also of Palestinians. Dr. Hussam Abu Safia, the director of
Abu Safiya ayaa ka mid ayuu leeyahay dadka adkaysiga muujiyey oo xabsiga Israa'iil ku jira oo markaa u bareeray wax walba. Wiilkiisii baa la dilay, dadka ayuu daaweynaya, haddana waa la qafaashay. Dhibaato iyo tacadiyad fara badan baana loo geysanaya. Falastiiniyiintu waa dad adkaysi badan. Maxaad u malaynaysaa inuu u turjumanayo ama u arkayo ninka garabkiisa fadhiya, safiirka Israa'iila, markuu yidhahda dadkan lama baabi'in karo, waa dad adkaysi badan oo dun adag?
Of Kamal Radwan Hospital, still mistreated and held in Israeli detention. One really must not forget the name
Halkan waa meesha hadalkiisa ubucdiisa ah, laakiin maskaxdii iyo wadnihii dib baan uga tegi doonaa. Laakiin qodob aad iyo aad u weynayo halkan keenaya oo ah markaas laba ubadoo yar yara oo birmageedaha oo saqiiro ah oo hooye Israa'iiliga dhasho, dadkii lasoo qafaashay ay ku jireen, waa tii meydkoodii lasoo dhiibay. Waa inaanu xusna, ayuu leeyahay, daqiiqadna oo aamusnaano. Waxa uu raacsiiya dhegeyso markaa.
Of the Bibas children, Ariel and Kfir, the circumstances of their death, nor the name of Layla Al Khatib, a 2-year-old Palestinian killed in her home in the occupied West Bank just days ago while eating dinner with her family, or 5-year-old Hind Rajab, bombed and denied medical attention, dead with her family. Those lost in the turned off incubators of Al Shifa Hospital. A minute of silence for each of the Bibas children would be appropriate, as would a minute
Waxa uu yidhi haddaba Bibas children oo labada carruurta yararka Israa'iiliga ahaa in daqiiqad lagu ixtiraamo oo loo aamuso waa dhaqanka galbeed ka jira, way ogtihiin. Loo aamuso waa xaq, ayuu yidhi, waana wax u qalmo weeye, ayuu yidhi. Laakiin sidoo kale waa inaanaan iloobinin Leyla Alkhadiib oo 2 sano jirtay oo West Bank ku noolayd, dhulka Falastiin ee la haysto ku noolayd, oo iyadoo reerkoodii casho la cunaysa la Israa'iiliyiintu ay dileen. Hinda Rajab oo 5 jir ahayd, halkan ayaanu ka sheegnay baabuurkeedii, sida Mahdi uu sheegay, wariyaha caanka Mahdi, 360 rasaasa ayaa baabuurkii ay ku jirtay lagu furay. Hinda Rajab oo 5 jir ahayd waa inaan ayadana u istaagna, ayuu yidhi, daqiiqad u aamusnaa.
Sida oo kale caruur fara badan oo Falastiiniyiin ah oo markaas incubatorka laga danshay, mashiinka carruurta lagu haya marka ay yihiin dhiciska oo kale ama ay xanuunsanayaan, laga danshay Al-Shifa Hospital, ayagana waa inaynu istaagno. Sidoo kale waa inaynu istaagno, ayuu yidhi, 18,000 ee caruurta Falastiiniyiinta ah ee ciidamada Israa'iil ay si bareera oo cad ay barqadii u dileen. Haddii aynu isku dayno, ayuu yidhi, intaasoo dhan inaan mid walbaba daqiiqad u istaagno, 300 oo saacadood ayay nagu qaadanaysaa. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa caruurta yararka Israa'iil la dilay iyo kuwa yararka Falastiin la dilay labaduba birmageyda inay tahay, qaarna aan xidigaha lala aadinin, qaarna aan la dhihinin waa collateral damage, waa isku bixis. Ninkaanu mar kale waa Yahuudiya galo.
Of silence for each of the more than 18,000 Palestinian children murdered in Israel's devastation of Gaza. That silence would extend to over 300 hours. And our task is to prevent that conflict and that human suffering. And it results from political conflict, preventable tragedy.
Gabadha waa tan weeyaan xabsiga Falastiin Israa'iil Gaza laga soo daayey oo haddan United Nationka joogta, kana hadlaysa wixii qabsaday iyo siday u dhacayso. Waxa ay leedahay waa in aysan marnaba dhicinin in wejiga labaad la wiiqo iyo kan saddexaad, maxaabiistoo dhanna lasoo daayaa, dagaalkuna uu joogsadaa. Safiirkeediyaa garab fadhiyo oo aaminsan dagaalku inuu sii socdo ilaa Xamaas la baabi'iyo. Daniel Levy waxa uu leeyahay Xamaas lama baabi'inin, lagamana guulaysanin, welina waa joogaan. Inta ay ka dhacaysa, ayuu yiri, xal loo helayo, inta xal loo helayo mushkiladu meesha ay ka jirto oo ah occupationka ciidamada Israa'iil dhulka Falastiin ay haystaanna, dagaalka iyo colaaddu wuu sii jirayaa. Israa'iilna ay sharciga ka weyn tahay oo sharci qabta aysan jirinin, sharciyadii lagu dhisay Qaramada Midoobay ay mar walba iyadu ay jebinayso oo ay burburinayso, ayuu leeyahay. Hadalladiisu aad iyo aad u adag yihiin. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, sharciyada ay burburinayso xasuuqa ay wado, ay ka wada marinka Gaza ayaa ka mid ah, ayuu leeyahay, oo ay jejebinayso charterka UN-ta arrimaha xasuuqa ku saabsan meeshay ka joogto waynu ognahay. Isagoo hadalkiisi sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: waxaa dhacday, ayuu yidhi, oo halkan ka dhacday Qaramada Midoobay aynu fadhino hadda ka hor dhacday, ayuu yidhi, in markaas South Africa markii gumaystihii caddaa uu haystay, tacadiyadihii, kala qaybsanaantii, kala fuquuqii iyo cunsuriyadii dadka madow loo geystay ee South Africa awgeed, in markaas hakad la geliyey in ay South Africa kasoo qayb gasho kulamada Qaramada Midoobay ka dhacaya. Hadalkiisa macnihiisu waxa weeye Israa'iil intaas ayay jebisay, haddana miiska ayay nala fadhidaa. South Africana shalayta ayaa laga joojiyey. Sidee waxu jiraan? Caalamka ayuu la hadlayaa. Madaxweyne dalka Maraykanka ayuu usoo jeesanaya. Waxa uuna leeyahay Daniel Levy, waxa uu leeyahay, intuusan qodobaynin waxyaalaha uu arko oo noo soo socda, waxa uu leeyahay ma jirta, ayuu yidhi, dowlad dhiiro gelin karta in shacabka reer Falastiin dhulkooda la boobo, iskabadaa dowlad weyn oo markaa ka mid ah golahan aynu fadhino ee Security Councilka, golaha Qaramada Midoobey ammaanka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey aanu fadhino, iska daa xubin ka tirsan oo ah kuwa ugu tun weyn. Isagoo toos ula hadlaya Donald Trump oo la mas-uuliyaddaada qaado, ummadda dhulkeeda aad qaadanaysid ama aad sheeganaysidna jooji, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay haddaba Daniel Levy, aan idin qodobeeye, aan qodobeeye, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi waxyaalaha daruuriga ee biyo kama dhibcaanka ah waxa ay tahay, ayuu yidhi, maxaabiista in la isweydaarsada inay sii socoto oo aan la joojinin. Maalin walbana shacabka Israa'iiliyiintu waxay dibadbaxyo joogtaa ku qabtaan, ayuu yidhi, Tel Aviv iyo goobo kale ayay ku qabtaan, ayagoo cabsi ka baqanaya. Cabsida ugu weyn oo haysa ay tahay xukuumadooda, waa Netanyahuye, inuu markaas fashilo wejiga labaad. Haatanna waa kan hakadka galay, umana eka inuu kasoo noqonayo. Waxaana soo socota, ayuu yidhi, bishii Ramadaan oo cabsi weyn laga qabo agagaarka Baytulmaqdis inay colaad iyo dagaalo ay ka dhacto, oo West Bank, dhulka la haystee Falastiin, dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Waxa uu yidhi dhinaca kale Xamaas waxaa muuqata in ay ku dhawaaqeen inay doonayaan Gaza inaysan maamulinin oo dowladnimada Gaza ee mustaqbalka aysan qeyb ka noqonaynin. Maxaabiistaadii qaado, dhulkeena nooga bax, dowladnimada Xamaasna kama mid noqonayno, laakiin dadkeena iyo shacabkeena ayaan ka mid noqonayna. Wuxuu yidhi Xamaas dooni maaya inay ka mid noqdaan, waana sheegeen. Laakiin, ayuu yidhi, dhegeysaha qodobkan, laakiin waxa uu yidhi ma jiro urur asagu gacantiisa isku dilaya oo qayb ka noqonaya asaga baabi'intiisa.
Waa in dagaalka lagu dilaa, amase haddii aan dagaal lagu dilayn, maadaama Xamaas aan weli laga guulaysanin, 15 bilood Israa'iil ay duqeynaysay aan laga guulaysan oo lagu fashilmay, amay haatan habboon tahay in aynu qoriga dhulka dhigno, aynu dib u fakarno, aynu eegno meesha sartu ay ka qoruntay, oo ah markaas khilaafka colaadda soo bilaabatay 1947-dii, intaan Israa'iil la yegleelin, 48-dii Naqbadii, ilaa iyo haatan socota. Amaynu dib u eegnaa oo shacabka reer Falastiin xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyaa, oo aynu garanaa inay dhulkan leeyihiin, xaq u leeyihiin, xuquuqna u leeyihiin, lagu wada noolaan karo, madax bannaanidoodana ay helaan. Dhibaatada halkan ka jirta salka waxay ku haysaa, ayuu yidhi, occupationka Israa'iil ee dhulka Falastiin ay haysato, taas oo aan diiradda la saarinina. Kooxaha iska caabintana la waayi maayo, way jiri doonaan, ayuu yidhi, tegi maayaan. Colaaduna way sii soconaysaa. Mar kasta oo arrintaanu laga garniqi waayana, colaadda ayaa sii soconaysa, ayuu yidhi. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxa uu kusoo gabagabeynayaa xalka waxa uu u arko, oo ah markaas in occupationka Israa'iil laga takhaluso, Falastiin xornimo ay hesho iyo madax bannaani, dhulkoodana ay ku noolaadaan, laga soo bilaabo bariga magaalada barakaysan ee Qudus ilaa iyo markaas marinka Gaza oo haatan xaaladiisa aad ogtihiin. Halkaa Falastiiniyiintu xaqooda iyo xuquuqdooda ay ku helaan, Israa'iil nabad ay hesho, Falastiinna ay nabad hesho. Labada cududna isma lahan, ayuu yidhi. Waa in la khasbaa kuwa cududda weyn ee ayagu dhulka haysta ee Israa'iiliyiinta, UN-tuna khasabkaas ay ka qayb qaadataa iyo cadaadiskaas, maadaama Xamaas ayagu ay Falastiiniyiintu ay doonayaan xornimo inay helaan oo nabad ku noolaadaan. Kuwa diidan waa in la khasba, ayuu leeyahay. Garabkiisa nin Israa'iiliya fadhiya oo Qaramada Midoobey safiirka, dhinaca kalena safiirkii Falastiin ayaa fadhiya, caalamkuna wuu daawanaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inaanan idin tusinin ama inaan arkinin qaarkiin oo meesha fadhiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa fadhiday oo calankeedii uu ka hor babanayo, Soomaaliya ay ku qoran tahay. Soomaaliya meel fog baa laga keenay, mustaqbalkeenu waa fiican yahay. Nabadgelyo.